Rakaab xun, sababtoo ah boos aanay u qalmin baa la saaray. Dhulbahantana eeduu leeyaha waxay tahay qofka inay ka badbadiyaan, ka badbadiyaan, boosuu lahayn geeyaan, hadhowtuu qofkaasi xaar ku shubaa. Halgan baa dhacay, sharaf bay halgankii ku lahayd. Halkaas hafi balowtiri Garow way soo fadhiisatay, waana la xoreeyey, la soo istaagtay, waa laga aamus. Baf bay kasoo tiri, Nairobi bay tagtay oo waxay tiri, maxaan ku idhaahdaaye, Somaliland qaranka qaranka, calankii bay dhakada soo saaratay. Shuruuc waxaa taalay qofkii calanka idoor qaata Laascanood hadduu caga soo dhigo 3 sano oo xabsiya inuu marayo. Wiilal yaryar baa jiray iyo gabdho iska soo duubay intay dhinaca buurta aadeen, iska soo duubay iyagoo ku xumeynaya kii degtay, ay iska soo duubeen, xabsi 3 sano ay ku jiraan, weli way ku xidhan yihiin. Reer Laascanood hala waco, qolkan hala soo saaro. Iyadoo qaranka qaranka tiri oo ninkii qaranka haystay uu yiri waaba gabadhaydii, waa la soo dhaweynaya, waxaa laga soo dejinaya Hargeysa, ayay intay Laascaanood timi oo niiq loo dhihin baa haddana xil loo dhiibay. Ha loo dhiibay xilkee? Xilkan gabadhani ma u qalantaa? Ma buuxinaysaa foomkan iyo faylkan? Ma buuxin kartaa? Ma qortaa? Ma akhridaa? Jaamacad ma soo dhammaysay? Shuruuc ma dejin kartaa? Laysma weydiinayo. Dhulbahantow, igu sawirtan iyo maxaan ku idhaahdaaye seeflaboodkan haddaad iska dayn weydaan, idinkaa ku jabaya. Waana tamaanta idin haysata in golihii madaxtooyada laga soo qorayo hadalkaas oo ummadda lagu kicinayo oo dadka la iskaga horkeenayo oo qof xasaanad haya soo qorayo oo qabiil aad qaarkiin ku taageeraysaan oo u sacabatumaysaan oo leeyihiin waa gabadheennii amba gabadhiinni baana, laakiin waa inaan dhibsado tolkayna sharaf kula joogaan idinku leeyahay. Idinkuma lihi inaan maxaan ku idhahdaa meel kasta waxaan raba iskaga soo qoro anoo xasaanad lahayn oo qof shacaba ah. Iyadoo xasaanad haysa inay maxaan ku idhaahdaa xafladdii dhacaysaba dhalinyarta xafladda maamulaysa ay kala reebto, qabiil ku kala reebto. Waryaa, kuway reeb cayn baa ku jirta dhalinyartay reebaysay oo wariyayaasha ku jiray, cayn baa ku jirta. Cayn ma maantay janno noqota? Shalay miyaynay ahayn cayntay wariyayaashooda iyo dhalinyartooda iyo ningaraboodkooda madaxtooyada kala dagaalamaysay? Miyaysan ahayn gabadhan oo caddeymaheedii la hayo? Intaasna la leeyahay war tolka ha la isku wado, yaan loo fiirsanin.
Ma inaadeer aan Aan kugula dhuuqe gabadha tan caqligay horta saad wax u falanqaysay si wanaagsan weeye, laakiin sidanay u badan tahay Firdhiya inuu yidhi ummadii baad ugu dirtaye u kaadi inaadeer waa qaadanaysaa inaadeer raalli, ummadii baad ugu dirtay iga hadh or xafiiskaagii aad oo golaha fulinta iyo kursigan aad ugula fadhidid ka kac oo diyaaradda ima raacay sida iga hadh, ummadii markaan Xamar tago way iga cabatay, ummadda Ilaahay dhuunta how istaagina iga hadh. Haddana laba qolaa kacsan.
Madaxweynuhu isagaa jilicsan, darwiishaday, madaxweynuhu isagaa jilicsan. Haddaan kuleeyahay isug inaadeer, haddaan kuleeyahay, beri baan kuleeyahay, madaxweynuhu waa madaxweyne ummadeed inaadeer macaan, naf iyo maal baa la kordhigay inaadeer macaan.
U kaadi qaal.
Reerkiisa 80 nin bay soo garab istaajiyeen oon Dhulbahantoo dhan soo garab istaajin. Tafahaa la qabtay oo kursigii baa lagu fadhiisiiye, waxaa la yidhi hal nin islama soo sharixi karo. Weliba reerkaa bidhaan yahay ay maanta gabadhan ku dhegan tahay, hal nin islama soo sharixi karaa la yidhi. Firdhiya wuu mudan yahay. War soo gud hurrow de inaadeer, qolka maanta dhan baanu saarnaan nafisne dhagayso inaadeer, hal nin islama soo sharixi karaa la yidhi. Xile iyo xooggii xiniyoba waa la kordhigay Firdhiya inuu booskan kusoo uu madaxweyne noqdo oo shantaasna ummaddan hogaamiyo. Wuu mudan yahaa la yidhi. 2009-kii ilaa iyo maantuu ninkani taagnaa. Haye, raggaa uu bidhaan ka koo yahay ayaa og inuu maxaan ku rahdaa ninkani uu taagnaa oo midnimada Dhulbahanta ka go'an tahay. Booskii baa la fadhiisiiyey. Firdhiya inuu indhaha iska tiro oo qofkii u yimaadaba ihi dhaho u qaslo dee maaha. Firdhiya waa inuu dadka now dhihi karayo, waa inuu xasaanad madaxweynuhu hayaa, waa inuu maxaan ku rahdaa habar kasta la kulmi karin, waa inuu maxaan ku rahdaa inaad macaan sharci deshin leeyahay, waa inuu nin aad adag yahay. Waa maxay jileecani inaad macaan islaamaha maamulkii wiilasheenu ku dhinteen ma islaamay uruxey sug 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 darwiishaday, ma islaamaynu u dhiibanay maamulkii wiilasheenu u dhinteen?
Khaatumo inaadeer wuxuu yidhi.
Ma islaamaynu u dhiibanay? Ma gabdho yaryaroo maxaan ku idhahdaa waxay rabaan iska soo qoraya intay waxay doonaan cunaan baynu u dhiibanay? Adeer, Firdhiya wuu jilicsan yahay, maamulkiisuna wuu jilicsan yahay. Aniga oo muwaadaniyad ah oo maxaan ku rahdaa tan iyo day one ilaa iyo maanta, 2009-kii ilaa iyo maanta aan muwaadaniyad ah oo qof iga muwaadisanayn ayaa leh Firdhiya wuu jilicsan yahay. Wuxuuna ku jilicsan yahay inaadeer macaan maxaan ku rahdaa dagaal baa dhacaya. Dagaalku markuu dhaco markaasuu uu hambaabiraya. Iinaha maxaan ku rahdaa Firdhiya ka mid ah waxaa ka mid ah inaadeer macaan inuu maxaan ku rahdaa dadka ka sokeeya ciidanka waraysto, inuu ciidanka afkiisa ku waraysano lugihiisa ugu tegin oo mar iyo laba iyo saddex ay tahay. Inaadeer Firdhiye awal Xumaantiisa iyo wax alle wuxuu ku jilicsan yahay waanu qarinayna, waxaanu lahayn ninkani hal mar ha soo baxo, isaga unbaa Dhulbahanta isku wadi karee. Laakiin maanta waa madaxweyne buuxa, maandaydna u haysta 5 sano in dadkan maamulo. Wuxuu ku khaldan yahay waa loo sheegayaa. Dhulbahantow, haddaad indhaha isku qabsanaysaan, seebaad ummado dhan dadkan maamul baa ka go'an, way midaysan yihiin. Firdhiya maalintuu ka faa'iidaysan lahaa maamulkan iyo dadkan diyaarsan ee maamulka u diyaarsan baa la taagan yahay. Maanta dadkii diyaarsanaa maalin la kala furfuro oo dhukurnaantii iyo foolo la'aantii dadka lagu celiyo lama taagna. Naag xasaanad haysana ay waxaa soo qorto oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo iska soo tanaacido oo wax u jawaabaya jirin oo cid celinaysa jirin oo qabiil ceshanaya jirin. Aabaheedaa nool, walaaladeedaa nool oo Laascaanoo jooga. Haddii reerkeedu, haddii maamulku celin waayey oo sharci celin waayey, reerkeedu inay celiyaan baa la rabo lagu dhoonaa ka xishoo dadka bay ahayd. Midna lama hayo. Firdhiyana maamulkiisu wuu hurdaa, bustaa saaran. Anaa hadda kule noloshaydana ma dhihin, caqligana markhaati bay u tahay. 24/7 qolkeedaan imaadaa. Bustaa saaran maamulka Firdhiye. Bustaha saaranna wuxuu yahay ciidan baanu war ka hayn oo maamul baanu war ka hayn oo wax la qorayaanu war ka hayn oo golihiisu wuxuu sheegayaanu ogeyn. Naya, meeshan maamul baanu u dhiibanay annagu, dadkan uma aanaan dhiiban. Maxaan ku idhahdaaye, wax laga soo qaaday meelaha lagu sameeyo maamulada. Dhiig rag bay tani ku timi, adeer. Runtaana laysu sheegayaa, runtaana Dhulbahantoo laysu sheegayaa. Maanta annagu Faarax iyo Maxamuud ma taagnin. Reer dhan oo meel degan oo cudud leh oo ciidan leh oo maamulkan soo dhistayna magacooda laguma tuugsan karo. Fihiima, hadday iyadu wax kale maagan tahay, ha u badheedha reerka ay haysata ee Ugaadhyahan ee siiba Naali Axmed ha u badheedho. Garab dhigay Faarax iyo Maxamuud loo aasin buu ku yimi.
Soomaad odhan Ilaahay ballan waxaan ugu dhaartay waa inaan kaba yaryar kuu geliya aad ka naasnaasisaa.
Hadal jilicsan waa liid darwiishanday, hadal jilicsan waa liid.
Awal Haddaan kugu dirayaa inay
Inay Firdhiye sug hurrow inaadeer Firdhiye inay booskaas gabadh yar la soo gaadho, hadal jilicsan waa lid inaadeer. Firdhiye inay booskaas gabadh yar la soo gaadho ayaaba horta totally absolute qalad ah. Waa madaxweyne qaran inaadeer macaan. Seebay xafiisyadiisa uga soo gudbi kartaa?
Bal caqliga halkaa iga dhibde saacad baan
Seebay qofkii shaqo soo gudbista? War aamusa Dhulbaanta, raggiina aamusa sidiinaba.
War bal gabdhaha yara daaya cabaar. Gabdhaha cabaar daaya.
Wade waa maxay de emotionalkani?
Inaadeer macaan Dagaalow Wardha waa sugi gala dagaalkow inay gabadh yari heerkaa la soo gaadho.
Waa maxay de emotional? Ilaahay maxaanu sugnaa saacad baad ugu dhaga yalow yalow leh.
Tukada salaadu ma fadhiyaa kaa aqbalaya salaad tuko. Inaadeer macaan, inay heerkaa gabadha la soo gaadhaaba khalad ah. In maxaan ku radaa xafiiska waxa shaqada u soo gudbista ay gabadhan yari kala shaandhaysaa khalad ah. Inay wariyayaasha shaqada soo gudbisanaya ay kala shaandhayso oo ogaataa khalad ah. Iyadu ma xafiiska shaqa bixinta, ma xafiiska shaqa fadhiisinta?
Waaya, soo hor, soo hor, soo hor dhignaade, aad baad ugu fogaateen.
Waan salaamaya dhammaantiin. Horta Khatumoy.
Hadashay kaadi inaad.
Waa kaa soo horeeyaa inaad ikaadi.
Soo horeeyay, haye, noo soo gaabi Hurro.
Adaa iga soo horreeye.
Raa kaa soo horeeyey gala dagaalku.
Haye, soo gaabi Hurro.
Dagaalku meel sahay baa loo rarayaa aan loo kalmad dhaho.
Idiin rari maayo inaad yar wiikaada qori.
Ama ikaadi way anaa soo gabagabeynaya.
War maye runta, war maye waa dul marasaan.
May garaad mariidaysideeyey.
Inaad yar maye waa dul marasaa iikaada. Waa soo koobaya anigu 2 daqiiqo. War dhegaysta ilmaada.
Tubay hadda ku soco.
Wuxuu yahay inaad horar tahay oo hormacab tahay oo looda herdido miya isku heshaa? Maxaad Maxamuud Hiraab oo la yalo, maxaad la yalow yalow leedihiin? Ma cid baa wax idinku haysataa? Soo maamulkii iyo dowladdii iyo xasaanadii iyo federaalkii iyo wixiiba ma haysataan? Anugu mar horaan sheegay waxaa yaree la unkayo in Maxamuud Hiraab duminayaan. Anugu mar horaan sheegay. Waad xiisteen reeraha digsiyadoodii baad u xiisteen. Haa, digsiyadii baad doonaysaa inaad xagataan. Naclaabihiin iyo guntaatiinba ku yaal gungurin dhasha. Digsiyadii baad u yalow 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 wada leedihi. Hala yalow yalow leedihi. Ugaadhyahan wasiir iyo guriga sare iskuma helo, iskuma helo. Dee annaga idin leh bidhaanna waa la cunayaa. Axmed Karaashna guriga saruu tegayaa. Labadaana iskuma heshaan. Maxaa la buuqasaan? Maxaa la buuqasaan? Cid baa wax idinku haysa? Soo wasiirkii Faarax Garaad ma haysataan? Soo gurigii sare ma haysataan? Tiima caddaa wasiir laga dhigayaa, Axmed Karaashna waxaa laga dhigayaa guriga sare. What are you talking about? Ma guriga sare iyo wasiir baa isku heli kartaa? Ma labada jaga Dhulbaanta u sarreeyaad isku heli kartaan ee federaalka? Muurgal.
Da da da.
Adeer muurgal iskuma heshaan.
Gala dagaalkooda hadda reer baa Reer baa
Qayb baa taal.
Wali daqiiqada muu dhamayna, daaya dee ninka heedhe.
Inaadeer labadii daqiiqo ma dhamaynay.
Daaya.
Ima
Ka gala muud.
Meeg baa qaatay, meeg uka meeg baa qaatay, meeg baa lagu qaadanaya.
Fadlan. Noo iska daa inaadeer.
Wax qayb baa taala. Inaadeer wax qayb baa taal. Maxaa lala buuqaya? Axmed Karaash waxaa loo saxeexay guriga sare garantiin. Garaadka jaacsyada, garaadka ugaadhyahanba waa saxeexeen, labada way saxeexeen, waa garantiin. Qof hadal ka soo celin karaa ma jiro. Guriga sare on the way u tegayaa biduun kalaam. Wasiir Bidhaan markaa ma joogi karaa? Caqliga dee, caqligaa loo baahan yahay. Weli waa Maxamuud Hiraabun baa Dhulbaanta ku kaabaynaya moogta. Annaga qoladeedii Faarax duurkaan iskaga jiraa, duurkaygaan iska aadana. Anagu meel loo dhaqdhaqaaqi mayno. Cashuur bixiyaal edaab leh. Maxaa naga rabtaa? Maxaa naga rabtaan markaa? Dee orda waayahay ee ku heshiin waaye oo isku dila oo yalow yalowleeya oo qolayna oradoo Garoowe aadoo digsidii xago, qolayna or Hargeysa aada. Intaasaa rabtaane, wax kaa rabtaan. Wasiirkii Faarax Garaad baad haysataan. Afkaanu xidhannay, shib aamusa, yaan waxaan yar kala yaacinay nu yaan qof laga maqli. Annagaa diyaaradaha iska saaran oo dhulkaygaa iska wareegano, iska baashaalana xagga kalena moogta. What's your problem? Maxaa idin haya? Maxaa idin haya? Wax ma akhridaan, wax ma fahantaan. Caqliga doofaarkaad leedihiin, xitaa wax ma garataan. Adeerow, qaybsada waxaanoo aamusa.
Wallahi billahi.
Qaybsada waxaanoo aamusa. Maxaa rabtaan? Maxaa idinka maqan? Ee tusan idinkaa haysta. Wasiirkii baad maaliyaddaad haysataan, duqii magaaladaad haysataan, madaxweynihii baad haysataan, gurigii saraad fadhidaan, wasiirkii baad qaadateen. Wax allaale iyo wax adduunyaale kii wax alle 18-kii xil ee inoogu jiray federaalka Dhulbahanta idinka haysta. Maxamuud baa haysta, cid kale lama wadaagto. Maxaa doonaysaan? Maxaad noo wax ka noola soo dooranaysaa? Maxaa se wax ka dadka ula soo doonaysaa la warsuusteeda? Aamusa, qolka iskaga daata oo guryihiina aado, carruuriina reerina qabsada iyo danihiina iyo shaqooyinkiina. Cid wax idinku haystaa?
Soo kufiniyahow, waxba kama hadlaysid.
Dhamaatay, haye, meel aad mayna.
Habeen hore Miyayna kuwiinan
Qaado. Xayraan oo qaado.
Way kaa dhamaatay xayraan oo qaado.
halkan ka yalow yalowli markaa firdhiyalaha wuu qaldan yahay.
Soo kufi, soo kufi adeer.
Hadda qol soo furo nugu baashaalo abti naga daadiya haddaba dee.
Ilaaftiisu gacan shalay markaan lahaa waxbaa khaldan soo idinkii lahaa waxba ma khaldana.
Kaa gacali naga daa haddaba caawa ognahanaye muslima kooxee.
Maxaa khaldan? Jin arag baa tahay, masiibaa kuu gawaamaysaa.
Dumarow, muud gala, caqligaa meega hayse, muud gala, ha soo bixina.
Qiiqii iyo meeshii darrayd baad doonaysaa. Soo idinkii lahaa ma meeshii darrayd baad u socotaan iyo digsiyadii baad u xiistaan? Afkaa xidha, qof nuu odhan karaa ma jiro. Firdhiya fartuu doonuu qorayaa, waa lagu daba tukanayaa. Nibi qof odhan karaa ma jiro. Carar waa qofka isdhaqaajiya. Labadan kursina iskuma haysaan.
Wiilkan aad sawiradiisa sidataan biduuni khasab waa la cunaya, kursigana weliba Buuhoodle lagu celinaya. Maxaa la buuqasaa? Ma idinka
Haddii Buuhoodle lagu celiyaanan dhib u qabini, hadalka soo kufiniyo.
Maxaa la buuqa inaadeer saacaddaad hadhashaa?
Soo kufi, waxa kama hadlaysidii, aflagaado un baad haysaa.
Soodigii
Waa mucaaradkii ugu weynaa
soodigii inaadeer shalay imaagayey maaha.
Inaad soo dhigta haa.
Mucaaradkii waa
Inaadeer shalay
Niyo reer baa niyo inaa reer baa inaad noo dhigniyo.
Joognaa shalay miyaynu joognaa? Anuu diyaar baan
Inaadeer shalay
Uka
Wallaahi reerkan waaba reer jilicsan oo boorasha.
Inaa ukaade.
Faatuma, inaadeer shalay oo dhan sootaa kulaa inaadeer.
Inaad dee gabdho
Shawaarmaa tiina muudgal caqligay meega qaybi reerkan waa reer aad u jilicsan.
Inaadeer fiiri Muudgal inaadeer gal dagaalka galow haddaad soo kufisay inaadeer muud gal ninka muud gal.
ina gabdho Gabdho Aamusa.
Ah, muud u gal inaadeer, muud u gal, u gal muud.
Okay, gala dagaalku, muud galniyow inaad Horta gala dagaalkow, inaad gala dagaalkow.
Muud gal.
Jaanis gaad baa soo mid jaanis gaadaya ayaa tahay oo halkaas soo fadhiya. Reer baad nacayda iyadoo siyaasad laga hadlayo. Waa markii boqolaadaana ku arko lagaagamana jawaabo. Horta niyow Maxamuud Hiraab baad tiri, baad ku soo celisay, waad caadisay.
Niyow inaadeer muudiga galgacaliyeen aan
Waniyo muud galniyow inaad herta annaga hadlinay, maxaa kaa qaldan?
War meega anaa lisiya muuriga galniyow aan dhamaysta daqiiqadahayga.
Waraada dee muud inaadeer muud baad gashay, waa dhammaysatay, muud gal inaadeer.
Qolka maamul dee.
Waa dhamaysatay, muud galniyow inaad wuu qasaya eeg qolku qasaya.
Ilaah baan kugu dhaariyey. Ninku ha hadle Meeg u sii daa, ku soco xayraano.
Qolku qasaya inaad fiiri, maalin walba waad noo timaadaa, waad nacaydaa, waanu kaa xishoonnaa, gobonnimadaanu kaa raacnaa, wax walba kama daba tagno. Maxamuud Xiraa, Maxamuud Xiraa, digsiyada xagan jirteen. Waryaa Faarax gargaartaa tahay adugu.
Idayda kalisoo idinku taamo.
Yeelka ilaa oy wow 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 wow.
Waa la xukumaa.
Dee inaadeer dee muud gal, dagaalka galow inaadeer. Dee waxan wallaahi waa ceeb. Ninku wuu ku dhegaystay, dhegeyso inaadeer, dhegeyso quruxdaydiyo.
Ah, nasabiyadda lagama kaftamo, maalin walbana nasabka yagaad caydaa adoo Faarax. Horta inaad muud galtay.
Saari.
Dee inaadeer muud gal, ninkana hadlaya, waqtigaagu wuu dhammaaday. Maxaa ku helay? Dagaalka galow.
Mee u dhammaaday inaad ergacaliso ma dhammaan.
Meeshiisii geeyo, wiilkan yarna cuno, asagaa laga rabaa. Hadday noqon weydo oo la soo celiyo ninka la yidhaha Bidhaan, la soo celiyo, mulkiilaha meel uma taalo, waayo waa laba nin oo ilmaadee ruma ah. Imisay kala tirsadaan ma taqaanaa? Waa laba saddex oday.
Waa isu adeer labaad.
Laba nin oo isku adeera xafiis federaala ma wada tegi karayaan, no way, ma dhacayso.
Waayo laba kelmadood ma dhaha caqliga, waan degayaa.
Haa.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Markii dowladda la dhisayeyna heshiis baa la wada galay.
Hurrow.
Wixii
Hurrow, ayeeyaan halkaa wuxuu ku darayaaye. Ayeeyo waxa kaloo iyaduna hadalkaa ayeeyo intuu qoyan yahaan ku darayaaye, sugintu qalaline. Waxa kaloo ayeeyo iyaduna meesha ku jirta in lacagihii laga soo qaaday Imaaraad ee maxaan ku idhaahdaye aad garanaysidee gooshu waday inay iyaguna meesha ka madhnayn.
Inaad waayo
Agoonna la samaynayo bulsheed oo maxaan ku idhaahdaaye dadkan in la iska hor keeno horta meeshan ay ka jirto. Gabadhan Fahiimana dhowr iyo toban jeer warbalmuud horiyo intaasan ku darayahay, waan joogaya qolka ma degaye. Gabadhan Fahiimana waxay caadaysatay buug iyo qalin bay wadataa, madaxweynaha wax allaale wixii loo soo gudbiyo ayay saa isha u marinaysaa. Wariyayaashii oo dhan way reebtay oo cid walba leh, cid walba leh, Nugaashaa leh, Hawd leh. Dhalinyartii inantan bay ka shaqaysan kari waayeen. Madaxweynaha saasay xafiiska u fadhidaa, waagu markuu baryo xafiiskeeda oo mataqaana xafiiskan iska soo xaadirinaysaa. Haddana dhibaatadu meeshay ka kacday oo waa diyaaraddaa laga reebay, sababtoo ah gabadhani waa warqad cad. Wax allaale wixii ay maqasho, shirki ay ka maqasho ama ay soo ogaato, Facebookay kusoo qoraysaa. Qof sir iyo maxaan ku rahdaa iyo golaha dowladdu ku shirayso la geyn kara maaha. Dhibaatooyin hore ay kariyeed garaysay oo Facebook imanin oo TikTok imanin baa jira oo gabadhani ay kariyeed garaysay oo dhulka ka kariyeed garaysay. Wariyayaashan qaylinaya, fideoyada iska soo duubaya, qofkay ka qaylinayaan waayo waa iyada, waa dadka qofka laga shaqayn la'aya waa iyada. Ma xasuuta habeen ayayo aynu falanqaynaynay madaxweynuhu ma xumee rakaabkiisaa xun?
Ya sax.
Exactly. Gabadhani